Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibkay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulka Puntland doorka ay ka qaateen dhiirigelinta iyo nabadeynta gobolka Sanaag oo uu ka mid yahay shirkan aynu fadhina. Reer Sanaagow oo uu Suldaan Siciid hogaaminayo, maanta taladu idinka idiin taalla. Waa inaynu xukuumad ahaan iyo shacbi ahaanba mudnaanta koowaad siinaa nabadda, walaalnimada iyo wada noolaanshiyaha dhexdeenna. Nabadda kadib, xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxay wakti iyo adduunba u heli doontaa horumarinta gobolka. Maalgashiga waxaanu ballan qaadaynaa in loo helayo maalgashi gobolkan oo qani ku ah badda, oo qani ku ah beeraha, oo qani ku ah xoolaha, oo qani ku ah macdanta. Waxaa la rumaysan yahay gobolkani inuu Somaliland ku filan yahay ama ka badan yahay nimcada taalla haddaynu si wanaagsan uga shaqaysano.